Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka dhagax dhigayaa mashaariicdii ugu waaweynaa ee laga fuliyo gudaha waddanka Soomaaliya. Halkan oo ah dekadda qallalan ee waddada Jayga eeraboorka magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dhagax dhigayaa dhismayaal casri ah iyo sidoo kale goobo kala duwan oo isugu jira hoteello five star ah, guryo deegaan ah iyo sidoo kale makhaayado iyo moolal kala duwan. Waxaana si gaara halkan looga dhagax dhigi doonaa suuqa ama moolka ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika, kaasi oo maanta halkan si rasmi ah looga dhagax dhigi doono. Moolkan iyo sidoo kale suuqan ayaa waxaa halkii mar markaasi ka adeegan kara in ka badan 2000 oo qof oo markaasi halkan deegaan ku ah iyo dadka kale ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maalgelinaya mashruucan ganacsato iyo hay'ado ajaaniba, kuwaas oo mashruucan ka fulinaya gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lacag waxaa ku baxaysa, sida naloo sheegay, in ka badan 200,000 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo lagu fulinayo dhismayaasha kala duwan ee halkan maanta laga dhagax dhigayo. Shirkadda Docol ayaana qaadatay mashruuca dhismahan oo markaasi muddo halkan ka socon doona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka soo qayb galaan munaasabadda dhagax dhigga ee mashruucan ballaaran ee maanta laga fulinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kala soco telefishinka Universal qaabka ay u dhacayso munaasabaddan iyo sidoo kale hadallada kala duwan ee mas'uuliyiintu halkan ay ka jeedin doonaan. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dowladdu ay taageeraysaa businessku inuu dhaqaaqo. Maxaa jira, haddaan businesska gaarka loo leeyahay la taageerin oo aan horay uusan u socon, dhaqaalaha dalku horay uma soconayo. Ayagaa aas-aas ka ah dhaqaalaha inuu socdo, ayagaa aas-aas ka ah shaqo in la abuuro. Dowladdu waxaa laga rabaa inay facilitation samayso. Annagana waa diyaar baan nahay, waana samaynay. Waxaan ku faraxsan nahay in mashruuca intaa leeg, dhulkan aadka u qaaliga ee aadka u weyn, inay dowladdu siisay. Waa facilitation muhiim ah, waxaana ujeedku ay ka tahay soo jiidasho, inaan ku soo jiidano maalgashiga, inaan kusoo jiidasano oo dadkeennu ay la maalgeliyo oo boqolaal Soomaaliyeed ay ka helaan shaqo oo shaqo abuur laga sameeyo. Ujeedku waa sidaas. Kuwa kalena waan ugu yeeraynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan waxa ay rabaan oo dhan inaan u facilitate garanaa diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhulka siino, waxaan diyaar u nahay inaan amnigooda sugno, waxaan diyaar u nahay inaan wax kastoo loo khafiifin karo inaan khafiifino, iyada oo la waafajinayo shuruucda dalka u degsan. Marka waxaan leeyahay ganacsatadu ha ku dhiirato inay maal gashadaan dalka. Dalkeennu waa qani. Soomaaliya waa dal barwaaqo ah oo Ilaahay uu dhigay resources fara badan oo ay ugu horeeyaan dee kuweenii caadiga ahayoo traditionalka ahay naqiine ee beeraheennii oo sidoodii u buuxa iyo dhulkeennii oo biyaha kore iyo kuwa hooseba leh, bixitaankuna ay aada iyo aada u sahlan tahay inay soo baxdo, oo waxaa waaye bara beerasho loogu talagalay ah, iyo xoolaheennii oo ayaguna aynu ku caanbaxnay oo sidoodii ah, iyo badeennii oo sideedii u circiiray oo weliba haddana blue economy wax loo yidhaahdo ugu sii wada daray, oo waxeedii oo dhani ay runtii aan ku noolaan karna keligeed oo maritime state aan noqon karna xataa haddaan beriga iska dayno. Oo aada ogtihiin oo haddii xataa amniga wax laga sheeg sheegay, beriga badeennu ay nabad tahay oo si kasta loo maalgasho. Marka intaas waxaa ka sii ah inaan dee energygii, batroolkii oo hadeertan baaritaankiisu socdo, almost 60% laga yaabo inuu dhammaadayba, oo aan rajeynayna waqti dhow inaan resultigii iyo in deedna drillingkii la sameeyo, la qodo ay ku xigto haddii Ilaha yidhaahdo.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo shirkaddan Sima oo hoteelkan iyo moolkan maanta halkan ka hirgelinaysa, shirkadda Docolna ay partner yihiin noo dhisi doonaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynaynaa in waktiga aad ballan qaadeen iyo si loo ballan qaadayba inay ku dhammaato. Ma ahan keliya in oo.
Mool iyo hotel keliya noo dhisaye, waa wax waddankeena kusoo kordhin doona prestige iyo kor u qaadis iyo dhismooyinka maalmahan dambe lagu soo badanayo. Waxay kutusaysaa amniga iyo horumarka dalkeennu inay soo badanayso oo aan dalkan oo hore u socdo. Mudan ra-iisul wasaare, meesha idinka maalin walba aa u taagan tihiin inaad shuruuc iyo barnaamijyo aa hirgelisaan, ganacsatadu waxay u taagan tahay mar kasta inay hormariso dalkooda oo wax cusub ay kusoo siyaadiso. Maray keenaan moolal iyo maray keenaan magaalooyin iyo maray keenaan huteelo. Sababta huteelada iyo moolalka loo aadayo waxaa ugu badan, waxaan ugu soo socotaa doorashadii one man one vote, ama waxaa arki doontaa in dalkeena dad badani ay soo hawoonayaan. Marka meelihii ay degi lahaayeen iyo sidii looga shaqaysan lahaa ganacsatadu ay kasii fikiraysaa. Mool haddaa maqasho meel laga dhisaayana, waxa waaye lacagti ilmo iyo naagay aaday, ilmo iyo gabdhahay aadeen, gabdhaha iraahde, ilmo iyo gabdhaha markay aaday lacagti, marka si loo helo oo ganacsata lacagta u helaan moolalkaas quruxda badan leh iyo meelahaas marka loo helo, waxaa fududaanaysa in odayaasha lacagta si fudud looga qaadi karo, oo gabdhaha odag kasta markuu wiilashii markuu la socdo caruurtiisa iyo xaasaskiisa waxuu hayo tartiibaa looga furan karaa. Marka meelihii lagu kala ganacsan lahaa oo laga furi lahaa iyo ganacsigii qurux badana isla wadnaa, insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa marka inaan ka dhabaynayna waa muuqataa markay qaabka loo diyaar garoobayo iyo sidii looga howlgalayo iyo in hore shaqada laga bilaabayo waa wax aad u jeeda inay dhaqaaqayso. Marka waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inaan ku hambaliyayo. Weliba baryahan intan keliya maahin, hataa xalay waxaan joognay meel oo bariiskii Soomaaliya oo bariiska warshada dalka oo ka soo go'ay dalkeena Hirshabeelle ah. Xala cashe wasiirkii beeraha uu noogu sameeyey casho wasaaradda beeraha. Waxay ku tusaysaa marka in maalgelin loo rabo. Ganacsato badanna xalay waa ay ballan qaadeen inay beerahaas ay maalgelinayaan oo ay rabaan inay maalgeliyaan oo bariiskaasi oo lala tartamo bariiska dibadda laga keenayo. Warshaddii sonkorta waa socotaa, warshaddii oo dharku waa socdaan. Marka waxaan isleenahay waddanku hadduu saan kusii jiro in yaro wuxuu 5 sana, waxaan rajaynaynaa inaan adduunka uga daba tagno, insha Allah haddii la yiraahdo. Waa mahadsantihiin walaalaheen shirkadda Simitech. Waxaan leenahay abaal gaaray ku leedahay ganacsatada, sababtoo ah waa lineriskii u horreeyey oo dalkan la keeno shirkadda Simitega keentay. Annagoo markii u horreysay oo markab linerisa oo konteenaro wada noo yimaado shirkadda Simitegay ahayd, iyadoo abaalkaas nagu leh. Hadday haddana maanta alaabtan noogu darto, waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin idinkii reer Docolba, aadaan idin soo dhowna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxay Muqdisho u tahay maalin kale oo cusub oo ay furayso nolol cusub, rajo cusub, taasoo ka dhalatay hoggaaminta dowladda maanta gacanta ku haysa oo uu maanta nagala joogaan mas-uuliyiin sarsare, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Horumar aan caadi ahayn, horumarka caadigaa kuma yimaado riyo, shaquu ku yimaadaa. Sidaa darteed waa horumar geesinimo leh oo heer sare ah. Waxaana si aad u rajaynaynaa inay soo degdegto maalinta aan u dabaaldegayno furitaankeeda. Sima iyo Docol waxay muujiyeen adeyg iyo karti ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dalkeenna maalinba maalinta ka dambeysa uu ku tallaabsanayo. Kelmadda Sima waa weji furnaan, open face, waana kelmad laga isticmaalo dalalkan bariga ku yaalla, gaar ahaan Iiraan, Turkiga ayaa laga isticmaalaa, waa weji furnaan. Docolna waxay astaan u tahay horumar iyo shaqo la yaqaano. Inta ay aniga gobolkayga ka qabteena iyo caddaana jid kasta oo ay naga qaateen waa dhammeeyeen. Marka waxaan jeclahay in loo mahadnaqo loona sacbiyo maanta. Waxaan ogahay in hawshan aysan fududayn, laguna keenay ad adeyg iyo karti. Marka labada kambaniba waa ku ammaanayaa. Dhab ahaantiina intaanoo keliya ma ahan waxa aad qabateen, rajo ayaad abuurteen, waxaana Muqdisho ka dhigteen meel ay caalamka la tartami karto oo ay ku soo hiranayaan. Sidaa darteed, mudan ra-iisul wasaare, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa kooxda reer Docol iyo kooxda reer Sima wanaagga ay noo muujiyeen. Waxaana rajaynayaa inaan u wada joogno maalinta dambe oo aan wada furi doono. Mudan ra-iisul wasaare, if you allow me, since they don't speak yet Somali, I hope they will speak next time when they open. I may say a few words in English to accommodate them.